Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalka wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo doorasho oo aysan dhaafin xilli ay muuqato inay dib u dhaceyso wakhtigii loogu talagalay doorashada. Heshiis ayaa laga gaaray arrimaha doorashada 27-kii Mey, waxaana xilligaasi la isku afgartay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo muddo 60 cisho gudaheed. James Swan ayaa wakaaladda wararka ee Anadolu u sheegay inay muhiim tahay in hanaanka doorashada wakhtigeeda lagu soo dhammaystiro iyo in si ku dhisan heshiis haysta taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa ammaanay dadaalada la xiriira doorashada ee uu wado Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo bishii Mey asaga la wareegay maamulka doorashada iyo amniga. Aad ayaan ugu qanacsanahay in 6dii toddobaad ee tegey uu Ra'iisul Wasaare Rooble uu hogaamiyo wadahadallo dhab ah oo uu la yeesho madaxda maamul goboleedyada oo ay heshiis ku gaareen 27-kii Mey, ayuu yidhi James Swan isaga oo ku sugan magaalada Antaliya oo uu kaga qayb galay madasha diblomaasiyadeed ee Antalya Diplomacy Forum. Swan ayaa sheegay in saaxiibo badan oo caalami ah ay si aad ah ay u daneynayaan arrimaha Soomaaliya, isla markaana Turkiga uu ka mid yahay dalalka ka dhex muuqda taageerada Soomaaliya. Waxaa jira caqabado amni oo weli taagan, gaar ahaan joojinta Al-Shabaab ee dalka, waxaana sii dheer baahiyo bini'aadanimo ee dalka ka jira, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ergeyga gaarka ee u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa hadalkiisu ku soo xiray in booqashadii dhowaan ee xubnaha beesha caalamka ay ku tageen maamul goboleedyada ay qayb ka ahayd in la sii xoojiyo dardargelinta doorashada arrimaha Soomaaliya.